Waar maaha fiid wanaagsan, fiid baanu ku jirnaa anakuya. Intiina dee asalaam jiray, dad iskuma jireen, dadku waa kala baxaya. War baan idiin hayaa xasaasi ah, war xasaasi ah oo in ilaa habeen hore ku dhex jiroon xaqiijinteeda sidaa u daba guraayey yaa baan hayaa, idiin hayaa. Waa war deg dega, xasaasi oo runa, wax ka soo noqon maayaanay, waxba hay weydiinin hadda wax ka soo noqda. Maqaaxidii uu Salabaa Yuhuudi haystay malaa guurtii waxbaa ku tilmaantaan oo ku sheeg sheegtaane ee la yidhi wax soo ansixiya, wixii beesha Habar Jeclay soo qaaday ee lagu kala qaboobay ee wakiiladu ayay kula soo dhammaystireen, 64-ka xildhibaan ay u foodeen, meel baa sidaa loo dhigay. Runtaan idiin sheegayaa, meel horta completely wixii ay iminka soo saareen wakiiladu meel baa laysaga tiiriyey. Waxaa la soo qaatay oo la keenayaa, la ansixinayaa 80% kuwii Salabaa Yuhuudi uu roobka u dhigay, kaasaa dib loo keenayaa. 20-ka hadhay qoladii hore la bedelo wixii ansixiyeen askarigu soo celiyey, raggii maadigii ka hadhay uu dib u soo celiyey, waa 20%-ka kale 20% lagaga soo darayaa, 80%-na waxaa lagu soo darayaa oo la ansixinaya labadaasoo laysku daray 80% kii uu Saleebaan Yuhuudi roobka u dhigay ya iyo 20% kii hore qoladii hore inta ansixiyeen dee uu iska wadwatay uu dib u soo celiyey. 100% waa sidaa, 80 kii roobka loo dhigaya Salebaan Yuhuud u dhigaya iyo 20 kii hore qoladii hore ansixiyeen laga soo qaatay. Completely wixii guud ahaan iyo gebi ahaanba iyo gaar ahaanba wixii wakiiladu ku soo dareen iminka ay 64-ku u waxeeyeen u foodeen, mucaarid iyo muxaafidba. Muxaafidee ma jira, waa iska miidha qaatee. Waxaa la yidhi waa ka kac. Waxaan clipkan usoo duubay xildhibaanada, waa taata laydin hor keenayaa. Run iyo been kolba kaa doonaysaan u qaata. Mucaaridkana waxaan leeyahay run iyo been kolba kaa doonaysaan u qaata. Ummadda sugaysa waa inuu wax la ansixiyeen inay run iyo been kolba kaa doonaysaa u qaata. That's fact, waa runtii wataa iyadoo kooban oon bees marin. Ta laydiin soo wada laleey waa la ansixinayaa. Ilaa daraad baan ku jiray raadkeeda guraay, waxa lasoo wado, waxa lasoo wado ilaa tobaneeyo maqaaxida ku jira baasirahaasi ka soo baxeen. Maqaaxida Salaabaan Gaalmalaa guurtiiyo waxbaa tidhaahaane bay ka soo baxeen. Halkaasaa xaal maraya. Askariguna shalayto waa kii lahaa ya, askariguna shalayto markuu ganacsatada baadhanayay ya, idinkaa xidho oo idinkaa furo oo idinkaa sidan oo idinkaa siyaasadda dulmartaan, lacag buu ka doonaya ina soo faragelisaan. Dee uu doonayo inuu xoogaagna ka qaato halkaasna idhaaho. Waa kii lahaa. Qurmiyana wuxuu doonayaa dagaal, Wadanina wuxuu doonayaa nabad. Dalku dagaal buu ku jiraa. Horena maalin hore dhowr jeer horaan idin idhi waxba kama si aha, wax ka bisli ma jiraan ee ha ku daseegina, doorasho soo socotaa ma jirtee. Waa iminkana waxaa uu leeyahay Puntland bay ku darsadeen oo khasab baan ugu duulaynaa, isaga wuxuu ka helaa buu leeyahay. Yaa caanaha sida caanaha sidaa looga tuujinayaa, caana boodhe oo macsar baa laga lisayaa. Wallaahi inaanu far saari karin iminka kaa. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan ku soo gabagabeeyey oon hadalkii ku soo xidha, waxaa lasoo wadoo laleeyahay waa laydinsoo ansixinayaa. Waxa weeyaan waa wararkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 80 ah kii roobka loo dhigay uu u dhigay askarigu iyo 20kii hore qoladii hore uu iska wadutay ay sameeyeen.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkuu fadhiyowba in wax soo socdaanoo ka kac, gaar ahaan wakiilada iyo mucaaridkow, idinkay tala idiin taallaa.